Bahaltiin bay la yidhaah baa jirta, ayaan la baroon baa ku jiray. Bahaltiin bay la yidhaah dadku kala qaadayaan baa ku jirta. Dadka qaar uma tegayaan, ani waan u tegayaa, kanaan u gelinaya, kan kalaan u gelinaya, kan kalaan u gelinaya. Inamada jalla-aan bay u dhiman jireen, ka kalaan siinaya, ka kalaan siinaya, inamadaan siinaya, hablahaan siinaya, waan u wada gelinaya. Aan ka qaada baan dhahay. Tiimbeed maxay sheegaysaa? Haddaba waan qabaaye, ma fahanteen? Haddaba waan qabaaye, ma fahanteen? Roodhi qallashay oo kan sakaraadaya oo cuni kari waayey baa kasoo dulqaadanaya bacyo. Waxay dhihi jireen dadka ala naagtaas kaangeysta roodhi qallashay qallasho qofka dhimanaya sakaraadaya uu cuni kari waayo oo agtiisa taalay ayaan iska soo qaataa. Kuwani ma arkayaan hablahan kale Burco ka yimid iyo meelaha kale, waaye arag maaha Muqdisho. Ee fiirinoo kaa waa dhintay, eeda maxaa dhacay? Ee dad xabad ku dhacaysaan arki jiray, waa maxay nolosha aa soo galnay? Noo Soomaalida caqli xumaa, balaaya ku rid. Roodhida qallalan calasho, calasho waad ku noolaanay, sokorta ku dhuwo, biyaha ku calasho. Waxa weeye waa celistaniba ilan kaadida dad soo cabay maana noqon. Hee aayo, waa la dhimanaa, waa maxay sida nolol maahe xabad. Mid kasta maskaxdayda kama bixin walaal. Waxa aan halkaas waxaas qaylinaya walaal, internet baa walaal igaga baxay. Internetka waxaan bixiyaa 27 yuuraan bixiyaa, cidi ilama bixiso. Dadka guriga iga degan saan u qaylinayaa xagga sare walaal, waa la i dacweeyaa. Gurigayga shan jeer lix jeer buu boolisku iman jiray walaala, wuu ka tegi jiray. Hadalkayga walaal waa la i raaqibayay walaal. Markaan banaanka u baxo yaa naagaha askartaa walaal i dabagelayay. Calool adayg baan walaal maxaa la yidhaha ku socday. Haddaan markii qaylin lahaa ama anaha dhihi lahaa sasasi lahaa, waa la ikaxayn lahaa, irbadaa la igu mudi lahaa. In adeertay baa tahay, naagto jeclaa baa tahay, curadkii Shaqsaxaaq baa tahay. Maxaad walaal TikToktayda iiga qaadatay? TikToktaa ma ilaabi karo walaalo. TikToktaasi TikTok aan ilaabi karo maaha. Bujuu waaban iska ilaabi karaa, waa inan yar oo tahriiba oon isla socono waxba haysanin. Adigu reer buuxaad haysataa, wadankaada iiga soo horreysay. Maxaad iiga qaadatay TikToktayda? TikToktayda maxaad iiga qaadatay? Maxaad iiga qaadatay TikToktayda? Bal waxaad iiga qaadatay eed iiga haysatay TikToktayda eed akootiga uga bedelatay. Anigu ilaa video six ma soo gelinin, cay ma soo gelinin, lambar kale ma soo gelinin. Markaad aragtay followdeeda iyo like-tayda halka wacayn jiraye, maxaad iiga qaadatay? 800 oo yuura iigu jirtay, waan ku siin baad igu tiri. Xitaa 800-dii imaa siinin. $50 baad walaashay u dirtay, $50 ayaad walaashay u dirtay. 50-ka kalena inantii kale Sahara ee reer Xareed baa kugu dartay. 800-dii ee ku jirtay adaa walaal qaatay. Followdii iyo like-tii iyo share-tii uunsi iyo cadar iyo duruuc baad ku gadatay. Anna walaal waan ka cawlanahay, dad tala baan nahay, adduunyada kuma kala tegayno. Anigu dhagar qabtaanahay, dhiig qabtaanahay, naagu abtigeed soo gumaystay baan ahay. Maalintaan ku arko ayaaney, maalintaan ku arto, maalin un baan isarkaynaa. Horta naftaada way wada garanayaan dadka ila socdaynaa. Horta maalintaan ku arko naftaada, ani waxbaa maskaxdayda ka baxaa, waxna way ka baxaan. Taasi kama baxayso TikTok, taasi maskaxdayda kama baxayso. Maalintan ayaanay ku arko, adigu naftaada horta ka quuso. Naftaada waa inaad horta ka quusataa. Ama aniga, ama aniga, ama aniga, ama adiga unbad igu dhagaroobi. Si kasta haddaynu isku cafinana, TikTokta inaad ma ilaabayo, la-ana wax la ilaabaa jira. Ma ilaabayo TikTokta, TikToktaas ma ilaabayo, midaan ilaabi kara maaha TikToktaasi, soomaad garanin. Laakiin maalinta yoomal haddaynu is arki weyno, maalinta yoomal qiyaamahii la qaawan la qatan yahay, iyadoy kugu culus tahay oo yaa iga qaadaay aad dhahaysid, weliba hadallada ku jirayna Ilaahay baa ogaa, yaa iga qaaday aad dhahaysid ayaad keenaysaa. Haddaynu is aragnana, waxay naaga kala goosan jireen baan kala goosanaynaa. Haddaynu is aragnana, yaa waxay naaga kala goosan jireen ayaan kala goosanaynaa. Ama anaad dilay ama adaan ku dilay, xaqa waanu kala qaadan. La-ano aniga waxaan ahay qof xaq ka maqan yahay, adiga qof xaq ka maqan yahay ma tihid. Ayaan sitaa way hadday si kasta waxay doonta inay soo tiraahdo, si kasta waxay doonta usoo samaysana, ani naag kaa hadhaysa meehi. Naag TikTokta kaaga hadhaysa oo kuu daynaysa oo kaaga hadhaysa ma ihi. Qurbaha haddaynu isku aragnana, sidaas si la eg baan ku dhahaya. Aniga waxaan ahay naag calool adag oo adduunyada nolosha dhibaato badan soo martay, dhibaato badan soo martay baan ahay, dhibaato badan. Adiga waad ii waaya sheegata, waxaad igu tiri inaad amba dhibaato badan baan soo maray, amba sidan baan ahay, amba kan baan ahay, amba kii kalaan ahay. Aniga waxaan ku sheekaysanay inaan halka ka sheegsheego ma rabo, laakiin ayaanay ifiya aakhire kuma cafinayo, ifiya aakhiro.
Kuma cafinayo maalinta yoomal qiyaamaha, kaama hadhayo walaalo. Haye, ani mar haddaan soo jeedsado hadal usoo fadhiistaa inaan kaco ma jecli. Maanta waan cadhooday Soomaaliyay, iga raalli ahaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iga raalli ahaataan baan rabaa. Marka iimaanka qaaliya, iimaanka ayaa qaaliya walaal. Aniga laakiin wallahi waan lay dhibaateeyey. Ilaahay wadaa weyne waaxida cidii bixi, cid kale iska daayay, cid kale iska daayay. Soomaalidiibaa xitaa la igu kiciyey. Alla Isaaqo xumaa, alla Isaaqo xumaa, alla Isaaqo xumaayo cadowsanaa. Dadku markay dhahayaan waa la caynayaa, intee baan u hiilinayay? Haddaad Isaaqa horta aada u hiiliso way kasii darayaan, haddaad caydo waday kaa marayaan. Laakiin Isaaqo iyagoo sidaa ii galay oon ka dhashay oo maskaxdaydii anigoo yar cunay ayay haddana dadka reer koonfurku ay ka calool fiican yihiin. Hadda dadkaa follow backta ii wada ah ee follow backta ii wada siiya waa dad wada reer koonfura. Dadkii xaqayga qaadanayay xitaa follow imay dhihin, dadkii xoolahayga qaadanayay follow back xitaa imay dhihin. Dadka hadda follow backtiga waa dad aan i garanayn ayaa kunka i gaadhsiiyey. Xitaa Soomaalidii hore ii taqaanay way kala luntay maaha. Waa dad aan i garanayn oon aqoon i lahayn oo Ilaahay dartii waxaan kuri follow ii dhahay weeyaan. Isaaqoo walaalayaal, maad Ilaahay ka cabsataan ood hablaha iska daysaan? Adduunyada waxba laga qaadi maayo. Dhibaato waa soo marteen, nin walba dhibaato waa marayaa. Iska daaya